Duhur wanaagsan dhammaantiinba, halkan waa Raadiyo Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada maanta aan idiin hayno kuwooda ugu waaweyn.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo magaalada Dhuusamareeb kaga dhawaaqay guluf dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo sheegay in shacabka maamulkiisu ay la shaqayn doonaan dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Xildhibaan ka tirsan golaha shacbiga oo sheegay in Al-Shabaab beegsi gaar ah ku hayaan dadka ku nool gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya.
Dagaalamayaasha Al-Shabaabna waxay weerar khasaare dhaliyo ka geysteen ismaamulka Gaarisa ee dalka Kenya.
Wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay sida ay u qaybisay tirada xujayda sanadkan.
Ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS oo howlgal ka dhana Al-Shabaab ka sameeyay deegaano hoos yimaada degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose.
Madaxweynaha Maraykanka oo qorsheynaya inuu booqasho ku tago dalka Sacuudi Carabiya.
Iyo shaqaale ka tirsan Laanqeyrta Cas oo lagu weeraray dalka Maali.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale jimco wanaagsan ayaanu idin leenahay. Waa jimco taariikhdu ku beegan tahay 3da bisha lixaad ee Juun, sanadkuna waa 2022. Warkan uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim waxaa wadajir idinkugu tabinaya Maryama Cabdulle Xasan iyo anigoo ah Maxamed Faarax Xuseen. Ee kusoo dhawaada warkii oo dhan.
Aynu ku bilownay, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug kaga dhawaaqay guluf colaadeed oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Guluf ka dhan ah Al-Shabaab kana bilaabanaya Galmudug dalkana looga xoreynayo ayuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kaga dhawaaqay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Madaxweynaha ayaa sheegay in caqabadaha ugu waaweyn ee dib u dhigay nolosha dadka Soomaaliyeed ay tahay amni darrada iyo falalka arxan darrada ah oo ay soo maleegayaan kooxda Al-Shabaab, isaga oo soo bandhigay sida shacabka Soomaaliyeed iyo dowladiisa ay maanta ugu taagan yihiin inay si wadajir ah dalka u xoreeyaan. Madaxweynaha waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladda ay bilaabi doonto guluf Al-Shabaab ka dhan ah si dadka Soomaaliyeed loo xoreeyo, sidaas darteedna waxa uu Galmudug ugu baaqay inay hormuud ka noqoto qorshahaas.
Dagaalaan rabnaa inaan galno ugu horeeyo ee hadafka dowladdeeda aan anigu madaxda ka ahay ee adigu ay ii dhiibateen aan u dhaaranay uu yahay muwaadinka Soomaaliyeed caawa gurigiisa inuu nabad ku gam'aan rabnaa. Nimanka nabaddiidka ah ee ummaddan hooyasho iyo hergalaadba u diiday inaan dalkaan meel ka saarnaan rabnaa. Waxaana meel uga saari karnaa in aan qulubteena isku xirno oo aan dhinac hal dhinac ka soo jeesano. Qoryo keliya ugama saari karno. Maxaa naga maqan? Odaga reerku inuuna horkaco, degaanada uu nagu horkaco, ciidanka qalabka sidaa uu horkaco, oo degmo kastaa uu tiraa reer qurac ma nahay, haa yaa shabaab oo nala joogo ha la soo qabto. Waxaan rabnaa Galmudug in ay bilowdo mashruuca sifaynta ah. Cabsida dadkeenna waxa dilaya waaye waa ka saaraynaa. Dadkuna waxaan leeyahay ha cabsanina, maalintaad dhima leheed waa dhimane, ama shabaab ha ku dilo ama kanaaca ha ku disho, malaria kugu dhacdee ama corona kugu dhace, waa dhimane. Saacadna lama soo hormarinayo ajashaada, saacadna dib looma dhigayo, waana qowlkii Ilaahay. Marka maalintaad dhima lehedaa dhimane, dhiiranaanaa kaa maqan. Dhiiranaan xumo yaanay wax kugu seegin, xurriyad yaanay kugu seegin, qabkaagu yaanu ku jebin, diintaada yaanay ku cilladoobin.
Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dadkii ay wax soo kala gaareen intii ay doorashada socotay ay iscafiyaan, isaga oo sheegay in ciyaartii doorashada ay soo dhammaatay. Waxa uu intaasi uu ku daray in dhammaantood madaxweynayaasha dowlad goboleedyada uu xushmad u hayo, isaga oo sheegay in dowladdiisu ay diyaar u tahay inay la shaqayso.
Walaalihii iyo saaxiibadii waddadii la soo maray oo dhan ay wax ku soo kala gaareen, waxaan leeyahay cayaarta waa soo dhammaatay, caadi iska dhiga, caadi iska dhiga. Haddii dadka qaar ay dhihi jireen basku waa buuxayo meel laga fuulo male, tareen aan dhammaanaynaa taagan, aan tareenka wada raacno, muxuu ahay nabadda iyo aayahana aan aadno. Isma qabqabsa karno, isma xagxaga karno.
Haddaan isku noqonno annagoo isqabqabsanno oo isxagxaganno, ahdaafta waaweyn oo aan sheegayno ma gaari karin. Madaxweynaha dowlad goboleedkan iyo madaxweyne kastoo dowlad goboleeda aniga agtayda xushmuu ka leeyahay, qadarinuu ka leeyahay, talow ka leeyahay. Kuma mashquulayno. Soomaaliduna hadda waa la bislaaday. Dhaqamadii hore waa kasoo guuri waynaa oo la dhidhibi jira qaarkood, inta dhimanna waa kasii guurina. Soomaalidu waaye aragay noqoto, waxna waa baratay, khibraddu inay wax weyn tahay ogaatay.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guda jira safarka uu ku marayo xarumaha maamul goboleedyada. Xasan Sheekh oo dib loo doortay 15-kii Mey ayaa sugaya caleemasaarkiisa oo ku beegan 9-ka bishan, taas oo la filayo inay kasoo qayb galaan madax kala duwan oo caalami ah.
Weli wararka Galmudug ayaan ku guda jirnaayee dhinaca kale madaxweynaha Galmudug ayaa sheegay in shacabka maamulkiisa ay la shaqayn doonaan dowladda cusub ee uu madaxweyne ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, oo ka hadlayay munaasabad xalay lagu soo dhoweynayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ku hoyday magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, ayaa shaaca ka qaaday in maamulka iyo shacabka reer Galmudug ay garab taagan yihiin islamarkaasna taageersan yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sida ay u taageersanaayeen dowladdii hore. Madaxweyne Qoorqoor ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka sugayaan horumarinta Galmudug iyo sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka hadda ka jira deegaanada Galmudug.
Madaxweyne, qabyadii iyo meelihii aad ogeed iyo daldalooladii iyo meelihii laga gaabiyey oo dhan ama dhimanaa, waxaan hubaa inay kaa hor muuqdaan ood og tahay oo ay kuu wada cabiran yihiin dhan walbay tahay, hadday tahay baahi amni, hadday tahay baahi dhaqaale, hadday tahay baahi horumarineed, intaba waa ku horyaalay. Meelihii ay mudnaayeenna waa taqaan, waa lagu garab siinayaa. Soomaaliya waa kugu garab gelaysaa, waa lagugu gacan siinayaa. Fursaddaasna Soomaalidu beerdaraynmayaana waa ka faa'idaysanayaan insha Allah. Adigana waxaan kaa rajaynaynaa hawshaas inay Soomaali uga duwanaato hal teeran madaxweyne soo shaqeeyey oo laba teeran madaxweyne shaqeeyey, melihii ay nooga soo baxaan insha Allah. Marka madaxweyne, reer Galmudug si gaarahay kuu soo eegayaan, si gaaray kuu sugayaan, waa kugu xisaabtamayaan. Wax badanna waa Soomaali waa kaa sugaysaa, reer Galmudugna si gaaray kaaga sugayaan. Horaan u sheeg, waxaan yidhi anaga waa ku faanaynaa inaan mar walba dowladnimada la shaqayno. Tii horena waa la shaqaynaynay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa la shaqaynaynaa haddii laa yidhahdo.
Codkaas aad maqlaysaan waa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxa uu dambeeyey warkii wariyahena Maxamed Faarax Xuseen. Dhanka kale, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ayaa sheegay in Al-Shabaab ay beegsi gaar ah ku hayaan dadka ku nool gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka waramaya.
Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee laga soo doortay deegaanada maamulka Hirshabeelle ayaa ka hadlay dagaal maalmo ka hor ka dhacay deegaanka Booco ee gobolka Hiiraan. Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir ayaa shacabka gobolkaasi ugu baaqay in ciidamada xoogga ay garab ku siiyaan in lala dagaalamo Al-Shabaab islamarkaana laga xoreeyo deegaanada maamulkaasi. Waxa uu tilmaamay in Al-Shabaab shacabka meel kastoo ay joogaan dhibaato ay ku hayaan, balse ay si gaara beegsi ugu hayaan dadka degan deegaanada gobolka Hiiraan, taasina aan loo dul qaadan karin.
Argixisadu meel walba ay joogto ummadda Soomaaliyeed waxay ku haysaa dhibaato, laakiin annaka gaar ahaan dadkeena reer Hiiraan waxay nagu haysaa ma taqaannaa beegsi ka duwan deegaanada kale ay hayaan, deegaanada kale ay maamulaan beegsi aysan ku hayn ayay nagu hayaan, taasoo u sabab ah keliya inay ma taqaannaa rabaan in dadka deegaankan degan ee gobolkan Hiiraan madaxooda hoose u jeediye ay duleystaan. Taariikh ahaana laguma hayo deegaankaas dadka ku nool weligood in la gumaystay, madaxoodana ay hoos u laalaadiyeen. Waxaan rabaa anakoo ah xildhibaanadii deegaanka, waxaan ku hogaamin doonaa insha Allahu tacaala dadkeena inay cadowgaas iska dulqaadaan. Insha Allah dowladda cusub waxay garab naga siin doontaa iska dhicinta cadowga. Ummadda Soomaaliyeed sidai u sugayeen dowladnimada inay Shabaab ka dulqaado, waxaan leeyahay dowladnimadu waxay u baahan tahay garab deegaan iyo garab bulsho u baahan tahay.
Dowladda markaan la nimaado 60% 40-ka ayay noo dhammaystiri kartaa, laakiin zero zero dowladda kama bilaabi karto. Dadkeena ayaan abaabuli doonaa, waxaan ku jihayn doonaa cadowga, waan iska dhicin. Way naga tiro yaryihiin, way naga tabar xum yihiin, waxay ku soo aruureen qarax iyo cunug yaray soo maran habaabiyaan oo mataqaanaa qarxayo. Intaasna waxaan leenahay laba mid ayay noqon doontaa: ama waxaan ku noolaan doonaa nolol xayi ah oo sidii aabbayaasheenaba noloshaas xayi ugu noolaan jireen, ama adduunyadana ka tagi doonaa annagoo halgamayno oo cadowga iska dhicinayno. Labadaas midkood ayay noqon doontaa.
Isagoo sii hadlaya xildhibaan Maxamed Cabduqaadir waxa uu sheegay inay u midoobi doonaan la dagaalanka Al-Shabaab, ayna dadka deegaanka ku gacansiin doonaan inay iska dulqaadaan cadowga.
Keliya waxaan u baahannahay ficil dhab ah ayaan u baahannahay oo haddaba bilowday. Ficilkaas inuu sii socdo, dadkaas aan abaabulno. Haddii dadkeena cadow u haysto oo xarun caafimaad aan laga furi karin goobaha ay dadkeena aan ku matalno, ceelal biyood aan geeni karin, abaar hadday dhacda aan loo gurman karin, haddii mataqaanaa beere ee falnaan horumar beer loogu samayn karin oo cadowga u haysto, oo markuu beerta fashana lacag laga qaadanayo, marka uu mataqaanaa abaar noqotana cid hay'ad iyo cid dowladeed wax u keeni karta aysan jirin, sabab aan annaka ku sheegan karna inaan dadkaas matalno haddana qalbigeena oo xasilooni ku dareemaya ma jirayso. Insha Allahu tacaala dadkeena dhibta iyo dheefta aan la qaybsan doonaa, colka ay ku jiraan ayaan hogaamin doonaa. Waxaan insha Allahu tacaala ku hogaamin doonaa in cadowgaas iska dulqaadaan, arrimahooda horumareedna ay ka shaqeeyaan. Halgan kugu bilowday ma dhammaanin, shaluu noo bilowday, laakiin xilligu dhammaan doono wax waaye marka laga waayo Shabaab deegaanada aan joogno iyo Soomaaliya guud ahaan. Deegaanada aan annaka hadda joogno markaan ka sifeeno kuma sii fiirsanayno walaalahan deegaanada deriskeena mataqaana, iyaduna aan ka xoreyn doonaa insha Allahu tacaala.
Maalmo ka hor ayay ahayd markii dadka deegaanka oo garab ka helaya ciidamada dowladda ay dagaal ku qaadeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo fadhiisin ku lahaa deegaanka Booce ee gobolka Hiiraan, iyagoo halkaasi kala wareegay Al-Shabaabkii deegaanka haystay.
Waa mahadsantahay Cabdiraxmaan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar khasaare dhaliyey ka geystay ismaamulka magaalada Gaarisa ee dalka Kenya, sida uu warkan ku faahfaahinayo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Ciidamada ammaanka Kenya ayaa howlgallo ballaaran ka wada magaalooyinka Mandera, Wajeer iyo Laamu iyo qaybo ka mid ah ismaamulka Kilifi kadib weeraro isxigay oo rag loo malaynayo Al-Shabaab ay halkaasi ka fuliyeen. Rag hubaysan ayaa weerar ku qaaday ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Kenya oo marayay waddada isku xirta Buura iyo Gaarisa oo uu ka socdo dhismo, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha ammaanka. Sidoo kale raggan hubaysan ayaa weerar kale ku qaaday gaari nuuca xamuulka qaada ah oo ay la socdeen shaqaale Shiinays ah oo wada dhismaha waddada Gaarisa iyo Buuri ee dalka Kenya. Raggan ayaa halkaasi ku gubay gaari nuuca xamuulka qaada, waxaana weerarkaasi ka badbaaday shaqaalihii Shiinayska ahaa iyo ciidamo halkaasi ku ilaalinayay. Saraakiisha ammaanka Kenya ayaa sheegay in weeraradan isdaba socday ay ku dhaawacmeen askar ka tirsan ciidamada Kenya, islamarkaana la geeyey goobaha caafimaadka ee magaalada Gaarisa. Ragga weerarka qaaday oo aan ilaa hadda tiradooda iyo meesha ay ka yimaadeen la garan ayaa dib uga baxsaday goobihii ay weerarka ka geysteen. Waddadan uu weerarka ka dhacay ayaa waxaa ka socda dhismo ama mashruuc aad u ballaaran oo ay waddo shirkad Shiinays ah, taasi oo isku xiri doonta dalalka Kenya, Itoobiya iyo Koonfurta Suudaan.
Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, waad mahadsan tahay. Sida laga soo xigtay dadka deegaanka, ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ayaa howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab saaka waxa ay ka sameeyeen deegaanka Ambareeso ee duleedka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka naga soo gaaraya Baraawe ee caasimada maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegaya in ciidamada dowladda iyo kuwa Midowda Afrika ee ATMIS ay tuulada Ambareeso u dhow Baraawe ka fuliyeen howlgallo qorshaysan oo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gaashaanla sare Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale oo howlgalka hogaaminaya ayaa warbaahinta ku hadasha afka ciidamada qalabka sida u sheegay in ujeedkiisu uu ahaa baaritaan lagu sameeyo guryaha ku yaala tuulada oo 5 kilomitir duleedka kaga beegan degmada Baraawe si loo xaqiijiyo amniga deegaanka. Ujeedka howlgalku waxa uu ahaa ka hortaga weerarada Al-Shabaab, burcadbadeeda iyo dadka isticmaala waxyaabaha maanka dooriya, ayuu yidhi gaashaanla sare Cabdiraxmaan. Deegaanka Ambareeso ee duleedka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa imaanaya xilli qaraxyo dhimasho iyo dhaawac sababa ay maalmo ka hor lagula eegtay ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya, iyo sidoo kale halkaas waxaa kusoo badanaya ama kusoo kordhaya falalka lidiga ku ah ammaanka, sida dadka deegaanku ay sheegeen.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliyana waxay faahfaahin ka bixisay sida ay u qaybisay tirada xujayda ee sanadkan. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Isagoo waraysi siinayay BBC da, Cumar Cali Rooble, wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey qaabka sanadkan ay u maamuleen qaybinta tirada xujayda Soomaalida. Wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya sanadkan la siiyey tiro gaaraya 5200 xujay ah, sidaa darteedana ay u qaybiyeen shirkado howlahaasi fulin kara oo shuruudo badan laga buuxiyey. Intaas wuxuu ku daray hadalkiisa in aysan jirin qabiil gaar ah oo loo qaybiyey tirada xujayda ee sanadkan, sidoo kalena aysan jirin qaab maamul ah oo loo qeybiyey arrintaasi, isagoo oo markii dambe dalbaday in aan la siyaasadeen gudashada acmaasha xajka, maadaama tiirarka islaamka uu ka mid yahay.
Waadadii naga soo gaartaa waxay noqotay 5200 oo fiiso inayna siiyaan. Qaabka loo maray oo loo maamulay, wasaaradda awqaafta diintu waxay u magacaawday guddi khubaro ah. Short list yaa la sameeyey, mar labaad bay sameeyeen, markii saddexaadna 63 sharikadood ayay u qaybiyeen 5200 oo xaaji. 63-daa kambani inay u khidmeeyaan ayaana u aragnay inay ku habboon tahay. Waa sidii guddigu ay soo dhejiyeen, annakuna aan ku raacnay runtii, oo sidaa loo dhaafi waayo. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee xajka doonaysa inaan u caddayno: xajka laguma qaybin qabiil, laguma qaybin maamul deegaan amba maamul goboleed laguma qaybinin. Waxaa lagu qaybiyey sharikaad yaa ka bixi kara arrintan oo hore uga shaqay jiray, oo xaajiga Soomaaliyeed dhibaatada haysa iyo culayska ku haysta maaragta waddanka oon ka warqabno, oo waddan ajnabi ah oysan aqoon ulahayn, oysan luqadiisa aqoonin, oysan deegaankiisa aqooninin, yaa baahitiri kara? Shuruudaha ciddii soo buuxisa unbaa laga qaatay. Waan arkayay in la siyaasadeeyey, waan arkayay in la qabyaaladeeyey. Waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed: qabiil laguma qaadanin, laguma qaybinin. Waa ruknun min arkaani alislaam, tiirka shanaad ee tiirka islaamka ka mid ah. Cid yacni qabiil lagu siiyeyna ma jirto, cid lagu sii doonana ma jirto. Xajkan guddi Soomaaliyeed wasaaradda dhexdeeda ah oo khubaro ah ayaa loo qabtay. Shuruuday dejiyeen, shuruudaha ciddii ka soo baxda ay magaca sharikaadka ku siiyeen. Qabiil waxa la yidhaha waxba laguma qaybin, qabiil walaa maamul goboleed wax lagu qaybiye ma jiraan. Aslanba guddiga ah hawshaan iskale, asiga ayaa maamulayay. Haddaad tidhaahdaa haddee maamul goboleed iyo ha loo qaybiyana, waa iska dareemi kartaa dhibaatada intay kasii badan laheyd. Marka ma jirto wax qabiil lagu qaybiyey amba maamul goboleed lagu qaybiyey, ma jirto.
Mar la weydiiyey cabashada Somaliland ay ka keeneen qaabka loo maamulay sanadkan qaybinta xujayda ayaa ku jawaabay.
Walaalow, waa anigu social media, wasaa'il iclaamka un baan ka arkay oo qabashadaan ka arkay, laakiin bisifa rasmiya amba wasaaraddii awqaaftay diinta Somaliland qaabilsaneed amba madaxda ka sarreysa ha noqotee, bisifa rasmiya wax lagu soo gaaray ma jirto. Baraha un baan ka aragnay, waana xaqiiqa. Qofku meesha wax lagu qaybaa hadduusan asigu jooginin wuxuu qabi karaa maba ogaba, xataa sida adiga aad hadda i weydiisaa ka daacada. Waa xaqiiqa, waxay moodaan in maamul goboleed lagu qaybiyey. Maamul goboleed laguma qaybinin. Inaan u tagno oon la fadhiisano oon tabashadooda aan xalino oo aan ku qancino sida ay wax u dhaceen ayaan u diyaarsannahay. Somaliland waxaan siinay ma jirto, Galmudug waxaan siinayna ma jirto, Hirshabeelle iyo Jubbaland waxaan siinayna ma jirto. Waxaan wax siinay sharikaadkii shuruudaha soo buuxiya. Haddee marka waa eragaas ah Somaliland waxaana la siiyey ah, ma siinin annaku, waxaan siinay ma jiraan. Qoonda inta la qoray wasaaradda ka baxday ee guddiga uu saxiixay uu leeyahay maamul hebelaad intaana la siiyeyna maba jirto gebi ahaan. Annakaa la xiriiri doona, waana raadsanaynaa biidni illahi tacaala. Tabashada ay qabaanna waa la fadhiisanaynaa, waana qancinaynaa sida ugu habboon oo ay u jecel yihiin, cadaaladuna ku jirta ayaan ku qanci doonaa ilahay idankiis. Xajkii ugu dambeeyey 11,500 ayaa ummadda Soomaaliyeed soo gaartay, haddana waa 5200.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo maalmo ka hor warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa hoosta ka xariiqay in sanadkan dadka Somaliland aysan xajka aadi doonin, balse ay niyeysanayaan keliya, mar haddii aysan waxba ka bedelin qoondo ay sheegeen in Somaliland ay siisay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee Soomaaliya. Qoondada la sheegay ayaa ah 350 xujay ah, inkastoo wasaaradda awqaafta Soomaaliya ay beenisay hadalkaasi.
Halka warkaasi duhurnimo aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Shaqaale ka tirsan Laanqeyrta Cas oo lagu weeraray dalka Maali, samafale u dhashay dalka Holland iyo daraawalkii waday gaari uu la socday ayaa waa kooxda Laanqeyrta Cas ayaa la dilay kadib markii ay la kulmeen weerar gaadmo ah oo ka dhacay galbeedka dalka Maali.
Hay-adda Laanqeyrta Cas ee Maali ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in kooxda waa koox hubeysan oo saarnaa mootobajaaj markii ay rasaas ku furayeen gaariga abbaare 6dii maqribnimo ee Arbacadii meel u dhow gobolka Kays, iyadoo intaa ay ku dartay in laba ka mid a shaqaaluhu ay ka baxsadeen weerarka gaadmada ah, waxaana gaariga ku xirnaa astaanta Laanqeyrta Cas. Ururka Laanqeyrta Cas ayaa cambaareeyey si adag dhacdadan wax u dhimaysa howlgalka biniaadanimo ee loogu gurmanayo dadka nugul. Ma jirto cid si cad u sheegatay mas-uuliyadda, laakiin kooxda mintidiinta waxay dhaqdhaqaaqo ka wadaan agagaarka gobolka weerarku ka dhacay, sida lagu sheegay wakaalada wararka ee AP. Walaaca laga qabo ammaanka Maali ayaa sare u kacay tan iyo markii uu Faransiiska oo gumaystay dalkaasi uu ku dhawaaqay in ciidamadiisu uu kala baxayo dalka kadib 9 sano oo ay Maali ka caawinayeen la dagaalanka xagjirnimada. Ciidamada Maali ayaan weli ku noolaanaya caawinta howlgalka nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobey, waxaana sidoo kale ay mararka qaar la kulmaan weerar hubeysan oo ka dhana ciidamada dalkaas.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa qorsheynaya inuu socdaal ku tago dalka Sacuudi Carabiya. Wargeyska New York Times oo soo xiganaya saraakiil Maraykan ah ayaa sheegay in madaxweyne Joe Biden uu qorsheynayo inuu Sacuudiga ku maro ama ku daro safarkiisa bishan uu ku marayo dalalka qaaradda Yurub iyo Bariga Dhexe. Wargeyska waxa uu intaas ku daray in Biden uu la kulmi doono inta uu ku guda jiro socdaalkiisa soo socda dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, marka laga soo tago madaxda dalalka Masar, Urdun, Ciraaq iyo Imaaraadka. Wargeyska waxa uu tilmaamay in laga shaqaynayo tafaasiisha dhinacyada saadka iyo wakhtiga uu Biden la kulmi doono amiirka ama dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya, Amiir Maxamed bin Salmaan.
Guud ahaana qodobkaas ayaa u dambeeyay warkeeni duhur. Nabadgelyo.